Xarunta guud ee xisbiga Wadani waxaa maanta ka qabsoomay shirkii bilaha ahaa oo ay yeeshaan xogayaasha xisbiga, garabada haweenka iyo dhallinyarada iyo sidoo kale hoggaanka xisbigaasi. Waxaana shirkaasi shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa ujeeddada kulankaasi faahfaahiyey afhayeenka xisbiga Wadani Barkhad Jaamac Batuun.
Si guud warbixin guddoomiyuhu uga siiyey fulinta kulamadii xisbiyadu la qaateen madaxweynaha iyo midhihii ka soo baxay, kulimadii ufuudda beesha caalamka lagu dardargelinayay doorashada dalka ka dhacaysa, socdaaladii guddoomiyaha iyo xubno hoggaanka xisbiga ka mid ah uu ka mid ahaa hogaamiyaha xisbigu ay ugu baxeen gobollada bariga Somaliland ee lagu dardargelinayay diiwaangelinta dalka ka socotay iyo kuwii galbeedkaba. Waxaa sidoo kale warbixin guddoomiyuhu ka siiyey say gobollada dalka guud ahaan iyo dadka deganba doorkay ka qaateen inay isdiiwaangeliyaan oo habsami u socod wanaagsan ku bilaabmatay, si wanaagsanna ku dhammaatay. Shirka wuxuu guddoomiyuhu sidoo kale warbixinna kaga dhageystay xubno ka mid ah fulinta iyo xogayaasha iyo garabada haweenka iyo dhallinyarada. Waxaa shirka sidoo kale uu ku gabagaboobay in hoggaanka xisbiga, fulinta, garabada haweenka iyo dhallinyaraduba ay u diyaargaroobaan sidii dadka ay ugu wacyigelin lahaayeen inay qaataan kaadhashii ay diiwaangelinta u galeen, in gobollada dalka door muhiima wacyigelin ballaaran xisbigu uu ka qaato, in dalka dadka degan oo dhani ay u diyaargaroobaan doorashadii baarlamanka iyo goolayaasha deegaanka oo si faynala ay iskula qaateen xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka doorashooyinku timelinekii uu cayimay. Ugu dambeyntii xisbigu wuxuu ugu baaqayaa muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka qayb noqdaan kaadh qaadashada una diyaargaroobaan doorashada la asteeyey inay bisha shanaad dalka ka dhacdo ee komishanku asteeyey. Waxaan u mahadnaqaynaa anoo afka xisbiga ku hadlayaa qof kastoo muwaadina oo u diyaargaroobay inuu codkiisa ku cumaamado ciddii isaga wax u qabanaysa ee cadaalad iyo sinaan dalka iyo dadkaba ku hogaaminaysa.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.